Ruushka ayaa ka dalbanaya Maraykanka magdhow lacageed sababo la xiriira canshuuraadka dheeraadka ahayd ee Maraykanka uu ku soo rogay aluminiumta iyo biraha dibadda looga keeno Maraykanka. Ruushka ayaa noqonaya xubintii saddexaad ee awood ku dhexleh ururka ganacsiga adduunka oo sidaasi sameeya. Hore ayaa dalalka Shiinaha, Hindiya iyo Midooda Yurubba waxay u diideen canshuurtaasi dheeraadka ee maamulka Trump uu soo rogay. Maamulka Trump ayaa diiday eedda ay dalalkaasi soo jeedinayaan, waxaana uu sheegay in arrintaasi cashuuraadka dheeraadkaahi ay u sameeyeen sababo la xiriira ammaanka waddanka Maraykanka, islamar ahaantaasina waxa ay diideen inay jirto inay ku xadgudbeen qaanuunka caalamiga.
Kooxda ka socota Qaramada Midoobay ee baaraysa hubka kiimikada ayaa la filayaa in hubshooda ay ka bilaabaan magaalada Duma ee dalkaasi Suuriya, haddii si ammaanihi ay u galaan halkaasi. Baarayaasha ayaa Arbacadii shalay aana u suurtagelin in ay gaaraan goobta koowaad ee baaritaankooda ee magaaladaasi, oo hore ay ugu dhinteen dhowr qof kadib markii lagu weeraray hubka kiimikada ah. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa ku eedeeyay dowladda Suuriya weerarkaasi, laakiin Ruushiya iyo Siriya ay beeniyeen. Baarayaasha ayaa ku sugnaa Dimashaq isla maalintii dalalka Maraykanka, Britain iyo Faransiisku ay duqeeyeen saddex xarumood oo hubka kiimikada ah ee gudaha dalkaasi Suuriya.
Miguel Diaz Canel ayaa loo magacaabay madaxweynaha xiga ee Cuba, kaasoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey Cuba yeelato muddo 60 sano ah, islamar ahaantaasina ka baxsan qoyska reer Castro. Diaz Canel oo 57 sano jir ah ayaa hore u ah musharaxii keliya ee xilkaasi isu soo taagay, waxaana uu ku guulaystay in 5 sano uu waddankaasi hogaamiyo, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Tallaabadan ayaan la filayn inay isbeddel ku samayso nidaamkii maamulka ee waddankaasi, waxaana ay dhaarintiisa oo Khamiistii dhacday ku sheegay Diaz Canel inuu sii wadi doono dhabihii ay jeexeen reer Castro. Dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay qaabka doorashadan ay uga dhexayso Cuba. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Heather ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Trump uu ka walwarsan yahay hanaanka doorashada, oo ay tilmaamtay inaysan ahayn mid dimuqraadi ah. Madaxweynaha cusub ayaa xilka kala wareegi doona Raul Castro oo 86 sano jir ah. Castro ayaa xukumayay Cuba 10kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna xilka kala wareegay walaalkiisa madaxweynihii hore Cuba Fidel Castro, oo Cuba xukumayay intii u dhexeysa ilaa iyo 2006dii.
Aweysan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay mar kale. Golaha Midowga Yurub ee dalxiiska iyo ganacsiga ayaa maanta u aqoonsaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyaha sanadkan ee dalxiiska, iyadoo lagu maamuusayay doorka dalkiisa uu kaga jiro dalxiiska caalamiga. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xafladdii abaalmarintaasi lagu guddoonsiinayay ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay abaalmarintaasi mid taariikhi ah. Wariyaheena VOA Ramadaan Muuse ayaa warbixinta nooga soo diray Jabuuti.
Wafdi ka kooban xubno ka tirsan guddida Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalxiiska iyo dhaqanka oo booqasho ku jooga Jibuuti ayaa maanta munaasabad lagu kulmay ku guddoonsiiyey abaalmarin madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo abaalmarintu ay la xidhiidho Midowda Yurub oo u aqoonsaday Jibuuti caasimadda caalamiga dalxiiska iyo dhaqanka ee sanadkan 2018. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii Midowda Yurub uu dhowaanahan ka shaqeeyey qiimaynta dhulka dalxiiska ku habboon ee bad iyo berriba leh ee ku yaala dalka Jibuuti. Madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidan u soo dhoweeyey arrintaasi.
Maanta maalin weyn weeyaan, maalin taariikhiya weeyaan, maalin aqoonsiya weeyaan, lanoo aqoonsanaday halka aan kaga jirno mujtamaca dunida, halka aan ka joogno qaaradeena. Waxa weeyaan dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee hela bilad. Waxa aan mahad u celinaynaa guddiga ama golaha reer Yurub qaabilsan dalxiiska iyo wixii la halmaala. Waxa aan leenahay waa mahadsantihiin. Dalxiisku dhaqaalaha waddanka meel weyn buu kaga jira, sida la moodayo ma aha. Uu ka yani qara weyn, uu ka faa'iido badan yahay. Waxa uu leeyahay dad idil ayuu hawl iyo shaqo siiya. Dee waa kala duwan yihin. Haddeer waxaan lahaa udheello iyo bataax iyo bad meel walboo laga helo. Waxaan haynahay waa wax kale baan leenahay. Meesha nuqdadda meesha ugu hoosaysa ee badda ka hoosaysa ee Afrikaba jirta annaga weeye. Ragga geolojiga ka shaqeeya ee dhulka ay leeyihiin wuu kala gu'i doonaa, meeshuu ka bilaabmaya annaga weeye. Halkii adduunku ka abuurmay laakiin abey baa iyaa ka sii muuqata weli annaga weeye, meel kale laga helay.
Iyo meel kale lagama helo annaga mooyaane. Waxa aan dee badda hoosteeda ku jira ee deegaan ka dhan ah kuwa ugu qurux badan baan ku jirnaa. Waxa la doonayaay tuuristiga la doonayay uu imanayay waa wax aanan weli meel kale lagu arkin inuu ka arko. Meeshaasi sida waa in la xafido wey, waa in la ilaaliyo wey, waa in la dhowro wey. Badda hoosteeda kolka lala galo jaraafado ee lagu xooriyo wixii meesha jaallay oo dhan, haddeed cid suu soo noqonaysaa ma halkaasaa lagu baaba'ayna. Markaa dee turism waan doonaynaa ama dalxiis waan doonaynaa, sidaan u doonaynayna waa sidaayo. Waxa uu Ilaahayna siiyey baan ku howlgalaynaa, waxaanan ku howlgalaynaa annaga oo ilaashanayn inay wixiinaasi ayna horay nooga burburin baan doonay. Sharaf baa u soo hoyatay dalkeenna, Ilaahay mahadii weeyaan.
Gudoomiyaha maamulka dekedaha Jabuuti iyo agaga ka caagan cashuuraadka, Abuubakar Cumar Xaddi, ayaa ii sheegay waxay arrintan ku soo kordhin karto dhaqdhaqaaqa marsooyinka Jabuuti.
Marsooyin ahaan waxba kuma soo kordhin karaan, inkastoo dalxiisu jiro dhanka marsooyinkooda. Waa dalxiiska upper end, dhanka sare ah, oo dadka ma taqaannaa maalqabeenka oo maraakiibta cruise linerska raaca way ku soo kordhin kartaa, oo dee way jirtaa inay ma taqaannaa markaba yimaada bishiiba mar ku soo xidha dekada Jabuuti oo ilaa 800 oo qof ay la socdaan oo Yurub ka yimaada Mediterranean Sea oo ku socda Indian Oceanka jasiiradaha ku yaala. Halkan bay joogaan 24 saacadood, magaaladay tagaan, way ka dukaansadaan, ay dabeedna ka baxaan. Marka waxa weeyaan dalxiisku ku imanaya bad iyo ku imanaya diyaarada ku iman doona. Jabuuti imika maalgelin badan baa ka socota dhanka hoteelada iyo dadkaasi loo soo dhoweyn lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa dadka soo booqanaya dalkeenna.
Agaasimaha guud ee kubaniga amba shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, ayaa isna iga warramay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalxiiska Jabuuti.
Sidaad ogsoontihiinba, waddan kastoo markuu horumar gaadhayo uu development isku diyaarinayo, waa inay maaragtay diyaaraddii waddaniga ee local maaragtay national carrierku ay hor socotaa weeye. Marka waxa weeye annaga qorshaha agenda waxaan ugu jiraan maaragtay inaan ka qayb galno tourismigan. Shirkado badan baan wala saxeexanay contrayaal oo ka mid ah maaragtay inaan airportadani Oboq, kan Dikhil ku yaalla, kan Cali Sabiix ku yaalla iyo Tajoora ku yaalla inaan dib u habeeno oon maaragtay dadkii ka imanaya dibadaha markay Jabuuti yimaadaan aan diyaarad yar ku qaadno oon geyno heeshadaha si ay u soo daawadaan wixii maaragtay wixii tourismiga laga daawanaya xaggaas. Air Djibouti, saad ogsantihiinba, maaragtay tallaabo weyn bay qaaday. Wadano badan baan tagnaa iminka. Ajandahana waxaan ugu jira, hadduu Ilaahay iraado, maaragtay inaan wadanadan si wadannada Carabta inaan tagno.
Caashe Maxamed Rooble oo horey u ahaan jirtay wasiir Jabuutiya ahna hal abuur ayaa sidan iyaduna ii sheegtay.
Wallaahi dee Jabuuti magaca way u qalantaa dee. Maad aragtay, marka horeba Ilaahay wuxuu ku manaystay ma waa adigaa iska arkaya dee baddeenii, quruxda badda, wadano badan oo haddana bad leh, haddana dee barafku ku daato ay dadku dabaalan karayn baa yimaada, wadano badanoo qaboowow annaguna dalxiis ugu tagno oo nidhaano wallaahi wada qabowgaa baan u baahannahay. Ay iyakuna de kiniinna waxay cabbaan cadceedda, vitamin D baa la yidhaahdaa. Cadceeddu hadday jirin kiniin la cabbaa jira oo kiniinna cabbaa. Annaguna alxamdulilah cadceedda Ilaahay wuuna siiyey, baddanna wuuna siiyey, dee dowlad hirgelisana wuuna siiyey. Aad iyo aad maanta dee sharaf bay noo tahay.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta magacaabay golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada cusub ee Etoobiya oo ka kooban inta uu magacaabay hadda 16 wasiir ayaa waxaa ku jira wasiiro hore oo xilal loo soo magacaabay, waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee macdanta oo hadda laga dhigay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale. Labadii bishan ayaa Abiy loo dhaariyey ra-iisul wasaarenimada dalkaasi Etoobiya. Cabdixakiim Maxamuud Shuruuc ayaa arrintan ka waraystay Buux Xuseen Cumar oo ah guddoomiyaha xoogaga isbahaysiga dimuqraadiyadda Soomaalida oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Waa run weeye, Wasaaruhu wuxuu magacaabay dowladdiisii ama kabinetkiisii. Marka wasiiradu waxay u qaybsan yihiin loo haddii guudguud loo sheego, gudagudo loo howlgalo, waa Oromia yaa ugu badan. Waxaa ku xiga ummadda la yidhaha Amxaarada, waa tirada kolkaan eego. Waxaa ku xiga wadanka ummadda la yidhaahdo Southern, shucuubta la yidhaahdo Southern Ethiopia, kuwaasoo iskugu jira maaragtay ilaa sideed ummadood oo kala duwan oo kala afa, laakiin ku yidhaahdo Southern Ethiopia laysku yidhaahdo. Iyaguna waxay heleen maaragtay lix wasiir bay heleen.
Waa hagaag. Bal haddaynu eegno maxay kala heleen oo ay sidee u kala heleen, haddii aynu eegno se maxay kala yihiin jagooyinka ay kala heleen?
Okay, ko Oromia u horeysa. Oromo waxay heshay wasiirka arrimaha dibadda, difaaca iyo dakhliga iyo maaragtay cadaaladda iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Halkaas waxa weeyaan waa maca haddii lagu daro wasiirka sare waa lix weeyaan.
Waan gartay.
Waxaa ku xiga Amxaarka ayaa ku xiga. Isna wuxuu helay wasiirka federaalka Ethiopia ama minister interior waxa la yidhaahdo, iyo waxa weeyin industry, warshadaha, iyo waxa weeyin urban development, iyadana waa minister.
Waa hagaag.
Ministerka caafimaadka iyo wasiirka biyaha.
Waa hagaag. Waa taasina waa Amxaaradii had.
Ragga in halkaa wuxuu helay hawa Amxaarada weeye, iyaguna kolkaa waxa weeyin waa lix bay ka dhigan.
Waaye. Waa hagaag. Haddaynu gaar u eegno Buux, haddaynu gaar u eegno Soomaalida oo kale, waxay ka mid yihiin qoomiyadaha tira ahaan badan ee dega dalka Itoobiya.
Ha,
Dowlad deegaanka Soomaalida amaba Soomaalida oo kale markaynu eegno, iyagu maxay ka heleen saamigaasi wasiirada ee uu ra'iisul wasaaruhu soo saaray maanta?
waxa weeye Soomaalidu ilaa imika waxa aan ognahay waxa weye horta waxa la sameeyey waa 16 wasiir weeye. 10 way cusub tahay, lixduna waa raggii hore un weeye. Marka sida markaan eegno, laba qof baa la siiyey, mid gabadha oo qaabilsan maaragtay technologyga, information technology waxa la yidhaahdo, iyo informationka oo iyaduna nin ah la yidhaahdo Shide, iyo gabadha Ubax la yidhahdo.
Waan gartay.
Labadaaba ilaa hadda yaa Soomaali ognahay.
Waa hagaag. Haddaynu eegno Buux, ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan baa isaga laftarkiisa la doortay amaba xisbiga gudihiisu iska soo magacaabay, dabcan baarlamaankuna ay meel mariyeen. Xubnahan markaynu eegno 16-ka ah ee wasiirada ah iyo hanaanka loo qaybsaday, ma tahay dowladdii la filayey marka la eego xiisadda ka taagnayd dalka Itoobiya?
Waxay ila tahay iyadoo moog tahay arrintaasi de ay weli hirgelinteedu ay cusub tahay, laakiin waxay u eg tahay wax maaragtay isbeddel ay ka muuqato. Waxaana maaragtay ummadihii qaylada badnaa ee maaragtay dhibaatooyinka tahay inay qaboojinayso ayay u eg tahay. Marka Oromiya la eego oo kale, ummadda Oromiyada maaragtay ugu dhibaatooyinka ugu badani soo gaarayeen, waxa weeyin waxay qaadatay siyaasadda iyo awoodda waddanka iyadaa qaadatay. Waa markaan eegno arrimaha dibadda, difaaca, lacag ama revenue, iyo minister of justice iyo culture and dalxiis ama iyo tourism.
Arrimaha dalxiiska. Marka xiisaddii ka taagnayd markaa xiisaddii taagnayd ee muddoba soo taxnayd iyo mudaharaadyadii iyo weliba kacdoonkii ay hogaaminayeen qoomiyadda Oromadu waa mid qaboojin karta oo wax ka tari karta.
Marka waxay ila tahay inay Way ka tari karaysaa. Sababta waxa weeye saami ugu fiican bay qaateen. Waxyaabo kalena way u hadheen oo lagu soo dari doono galabta iyo berida la maqli doono. Waxaa jira ku-xigeenadii weli lama magacaabin, ambaasadeeradii wax kaloo hadhay ayaa jira, iyaduna way socotaan, beri baan siin doonaa.
Waa hagaag. Haddaynu geesta kala eegno baarlamaanka ayaa isagana afhayeenkiisa ama guddoomiyihii baarlamaanka ayaa jegadiisu dabcan markii hore isku casilay guddoomiyihii hore, iyadana in la buuxiyo ay ahayd. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in haweeney jagadaasi guddoomiyenimada baarlamaanka loo doortay. Haweeneydaasi maxay tahay, se sidee ku dhacday doorashadaas?
Ninkii meesha kolka hore de waxaa lahaa ragga ummadda Oromiya ayaa lahayd meesha. Marka ninkii hore kolkii oo isxasilay de waxaa lagu bedilay gabadha aad sheegaysa ayaa lagu bedilay. Gabadhuna waa reer kawn, laakiin halkan aan ministradan ku akriyay halkan kuma jirto, maxaa yeelay waa iyadu afhayeenka baarlamaanka weeye.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaynu eegno Buux, markaynu ka nimaadno magacaabidda uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay xubnihii golihiisa wasiirada, dabcan iyadana waxaa hore waddanka uga taagnayd xaaladii amarka degdega ahayd ama wixii emergencyga la odhanayay. Iyada taasi weli ma laga hadlaysa, weli ma taagan tahay?
Lagama hadlin, laakiin waa laga hadli doonaa arrintaasi in la qaadayaba maaragtay ummadda Etoobiya aaminsan tahay. Aniguna aan u malaynaya waa la qaadi doonaa, maxaa yeelay ninkii madaxweynaha meesha u ahaa, secretary generaalka u ahaa, waxaa la geeyey Minister of Transport baa laga dhigay, waana qolada Southernga iyuu ku jiraa. Marka waxay la tahay already inaa maaragtay arrintaasi in la weydeeyey baan iyaa muuqata.
Kaasi waxa uu ahaa Buux Xuseen Cumar, guddoomiyaha xoogaga isbahaysiga dimuqraadiga Soomaalida oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayuuna faahfaahin ka siinayay golaha wasiirada cusub ee dalka Etoobiya ee ra-iisul wasaarahaas ee dhowaantan la magacaabay Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Halkaad ka dhegeysanaysaanna waa VOA.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in heshiiska dekedda Berbera ay xisbi ahaan u arkaan khiyaano qaran, waxaana dowladda ugu baaqay in heshiiskii rasmiga ahaa ay soo bandhigto. Guddoomiye Ciro ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, hadaladiisna waxaa ka mid ahaa.
Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Maxamed Qarqaash. Wuxuu sheegay inaanay wax heshiisa la gelin Somaliland, aqoonsanayna ee ay aqoonsan yihiin qarannimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi safaarad iyo qunsuliyad midna kuma lihin Somaliland. Heshiisyadii ay kala seexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka, waxay isweydiintu tahay yaa Soomaaliya u saxeexay heshiisyadaas oo ay madaxweynayaashii Kulmiye u wakiisheen? Ma Xasan Sheekh buu ahaa? Ma Cabdirashiid Cali Sharmarkuu ahaa? Ma qof kaluu ahaa? Waxay isweydiintu tahay ma laba dowladood oo Imaaraata la yidhaahdo ayaa jira oo midna heshiis la gashay Somaliland, midna la gashay dowladda federaalka Soomaaliya? Waa maya, ee shacbiga Somaliland ayaa Kulmiye been cad ku indhasarcaadinaya. Madaxweyne Siilaanyo waa in maxkamad la keenaa. Mujaahid Muuse Biixi, sidaan hore ugu tibaaxay, waxa u bannaan inuu laba arrimood kala doorto. Kow, inuu iscasilo, shacbiga Somalilandna saamaxaad weydiisto, doorashooyin cusub oo madaxtooyena ku dhawaaqo. Laba, in maamuuska xayuubin lagu sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyadoo loo cuskanayo dastuurka.
Sidoo kale shirkaasi jaraa'id kadib ayuu wariyaheena Barkhad Maxamuud Kaariye waxauu waraysi gaara la yeeshay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo wax ka weydiiyey arrimaha khilaafaadka ka dhex jira xisbigiisa. Waxa uu ka hadlaya arrimo kale oo dhowr ah. Ugu horreynsa wuxuu weydiiyey sababta keentay in shirka jaraa'id ee maanta ay qabteen ay sameeyaan.
Dulucda shirka jaraa'id wuxuu ahaa, shalayta waxaa soo baxay war in uu sii daayey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Imaaraadku, oo uu ku sheegay in heshiisyadii dekedda Berbera iyo saldhigaba ay kala faham iyo heshiisba kala galeen dowladda Soomaaliya. Warkaasi war la filayey muu ahayn. Dee waxaynu haysanay in heshiiska Somaliland la gashay Imaaraadka muddo, xukuumadda Somalilandna heshiisyada nuquladoodii asalka ahaa baarlamaankana lama keenin, shacbigana looma soo bandhigin. Laakiin waxaanu islahayn markii hore dee xukuumaddu waxay u ilaalinaysay inay xafido, laakiin warkii ka duwan baa soo baxay. Marka arrintaasi waxay noogu muuqatay xisbi ahaan in khiyaamo qaran dhacday oo shacbiga xukuumadihii kala dambeeyey ay ka qariyeen war muhiima oo ay hayaan, oo ah heshiisyadaas in Soomaaliya la kulahayd ama saxeexday.
Inahaasi idinka ma warka wasiirkuunbaa idiin ah mise maxaa hore uga war heli weydeen haddii ay sidaa aad sheegaysa u jirto?
Horta tuunkaasi wuu jiray, Barkhadow. Marar badan baa lalahaa waxaa saxeexay hebel iyo hebel, Xasan Sheekh baa saxeexay, Cabdirashiid Cali markaa saxeexay, laakiin marnaba kumanaan tiraabi karaynin haddaanaan war rasmi ahaynin. Markaa dee maadaama ciddii heshiisyada gashay ee lala galay Imaaraadka ahayd, Imaaraadkuna xaqiijiyeen, markaa tuunkii horuu jiray ayaa maanta dhaboobaya.
Adigu ka guddoomiye ahaan dhowr jeer baa madaxweynaha kulanteen Muuse Biixi, Dhowr kulan oo kala duwan waa isugu timaadeen, isagu siduu warbaahinta ka sheegay in wada shaqayn ama kala warqaadasho dhexdiina martaa ka wada hadasheen. Intiidan warbaahinta ka sheegin oydaan dhinaca qura go'aankeeda ku qaadan oydaan odhan khiyaamo qaran baa dhacday, xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ciddii kale heshiiska dhinaca kale ka ahayd maal weydiisan oo kala hadasha?
Maya, kalamaanan hadal. Dee xisbi mucaarada baanu nahay oo warkaasi wuxuu noogu muuqday in markii horena dee xukuumaddu ka qarinaysay, labada xukuumadoodba. Hadday dee xukuumaddii hore shacabka ka qarisay, Madaxweyne Muuse wuxuu haystay fursad uu ku saxo arrintaas oo arrintaas ama Imaaraadka kala hadlo ama heshiiskii ku noqdo ama dee soo bandhigu yidhaahdo dowladdii hore tallaabo waxaas ahayn bay qaaday. Marka fursaddaa uu haystay, fursaddaana runtii dee kama faa'iideysan.
Miyay jirtaa waxaad idinka hor istaageen iyada kala hadashaan oo xukuumadda intaa u tagtaan ama madaxweynihii weydiisaan sida hawshan u dhacda?
Wax iska ka hortaagaya ma jira.
Ma idin qorshaysanta inay yeeshaan?
Dee iminka warkii waan sii daynay, wixii kale danta qaranka ah diyaar baanu nahay.
Waay, heshiiskan marka uu dhacayay, inkastoo xargufo badan iyo khilaafyo ku gadaanaayeen, haddana guddoomiyaha golaha wakiiladaad ahayd, kulankii wadajirka ee qodobadii tiirarka lagu ansixiyey waad joogtay. Xukuumadda imika cusubna waxay tidhi qodobadii hoos baanu dadejinay. Ma la odhan karaa hanaan aad qeyb ka ahayd baad maanta dhaliilaysaa?
Maya, horta mar walba heshiiska, horta markii aan baarlamaanka joogin heshiis original lama keenin. Baarlamaanka markaan sheegaya waan ka sheegay, waxaan ku yidhi heshiiskani maaha heshiiskii originalka ahaa, ma aha. Dee saxaafadda waa tviyada waa lagu noqon kartaan. Waxaan ku yidhi heshiiskii rasmiga ahaa maaha. Wasiirkii arrimaha dibadda joogayna wuxuu yidhi heshiiskii rasmiga ahaa maaha. Dee kii saldhigana waa ogeydeenoo wixii lagu ansixiyey anugu anigi ka baxay, aniyo guddoomiyaha guurtidu, anoo xafiiska guddoomiyaha guurtida joogana waxaanu la hadalnay xafiiska madaxweynaha. Intaan markii la rabay in la ansixiyo waxaan ku nidhi madaxweyne, waxaanu kaaga baahanay heshiiskii saldhigga.
Waa madaxweyne Silaanyo.
Madaxweyne Siilaanyo. Maxamuud Xaashaa marka dee wasiir ahaa waa idiin keenaynaa buu yidhi. Wixii la keenayna waa arkayseen, waraaq broshuura baa la keenay Af Soomaali ku qoran. Marka runtii dee waaba iska annagu kama waanan hadaleene, dee maanta waxaa qarxiyey ninkan Carbeed. Bal waxaan islan iska sugay dowladdu baktiga keento. Laakiin imika de haddii soo bandhigo la yidhi Soomaaliyaaba qayb ka ahayd oo Soomaaliya aanu kala fahamnay oo Soomaaliya aanu aqoonsannahay oo Somaliland ma aqoonsanin, dee wixii dowladihii Kulmiye sheegayeen markaas waxay noqonayaan wax dadka loo hadoodilayay oo beena been abuura.
Sidaad sheegtay idinku waxaa aragtaan khiyaamo qaran, heshiiskiina uu dhacay waanu socdaa. Maxay tahay xalku?
Xalku waxay tahay dee xukuumaddoo isbaraxda, ha isbaraxdo, heshiiskii runta ahaa ha keento.
Taa kaga imaada xaggaas, dhinaca kale sigeer taagno. Xisbiga Waddani maalmahan hadallaa ka dhex taagnaa siyaasadeed, xilkii xogayaha guud khilaafiyaa hadheeyey. Shalayto waxaad doorateen xogaya guud oo cusub oo kumeel gaadhis aad u sheegteen warbaahinta, arrintaasi ka waran?
Horta khilaaf hareeyey ma jiro. Hareyntu waxaan u aqaanaa dee markuu meeshuu dhan qariyo Soomaaliga, laakiin de waa xogayaha guud waa jiray oo saxaafaddu ka hadlay wax badanoo dee waa maqlayseen. Xisbigu arrintaa dee si rasmiya mooyaane marna ugama jawaabin, anna ma jecli inaan u jawaabo xogayaha guud. Xaq uu leeyahay, hadduu marar dambe oo dambe hadlayana uu hadli karaa. Marka markii arrintaasi soo baxday, waxaa loo saaray guddi hawshaa ka soo tala bixisa, oo waxaana lagu amray anigii isagaba inaanaan saxaafadda la hadal. Iyadoo arrintii la sugayaba haddana saxaafadda la hadlay. Hoggaanku wuu ka shiray arrintaas, iyagana soo jeediyey in xilka laga qaado. Dabeedna siduu sharcigu sheegayo qodobka 37aad, waxaanu u soo bandhignay guddida fulinta oo xaq uu siinayo sharcigu inay madaxda sare xisbiga ay ka qaadi karaan xilka. Ninkaan hadda meesha loo dhiibayna waa nin farsamo yaqaana, xogeyo guud maaha. Waxaanu gaadhsiinaya muddada shirka ka horeysa.
Waa kumeel gaadh.
Waa ku meel gaadh.
Muddada uu xilka haynaya waa imisa?
Waa inta shirweynaha ka horeysa. Shirweyne waa la mudeeyey, waxaa lagu mudeeyey 8 ilaa 9-ka Abril 2019, sanad baa dib loo dhigay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayuu kaasi ahaa, wuxuuna isagoo Hargeyso jooga uu waramayey wariyaha VOA isla Hargeysa, Barkhad Maxmuud Kaariye.
Aweysan wanaagsan dhegeystayaal ayaan mar kale idin leenahay. Waxaan soo gaaray qaybihii ka harsanaa idaacaddeenna. Qodobada idinku soo maqana waxaa ka mid a dooda gaaban iyo wargeysyada, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa qodobadii warka ugu doorka roona.
Ruushka ayaa ka dalbanaya Maraykanka magdhow sababo la xiriira canshuuraadka dheeraadka ahi ee Maraykanku uu ku soo rogay aluminiumta iyo biraha dibadda looga keeno Maraykanka. Ruushka ayaa noqonaya xubintii saddexaad ee awood ku dhex leh ururka ganacsiga adduunka oo sidaasi samaysa. Hore ayaa dalalka Shiinaha, Hindiya iyo Midowda Yurub waxay u diideen cashuuraadkaasi dheeraadka ee maamulka Trump uu soo rogay. Maamulka Trump ayaa diiday eedda ay dalalkaasi soo jeedinayaan, waxaana uu sheegay in arrintan canshuuraadka dheeraadka ay soo rogeen ay u sameeyeen sababo la xiriira ammaanka Maraykanka, aysanna jirin ku-xadgudub ee dhinaca qaanuunka caalamiga oo ay sameeyeen.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa waxaa maanta uu shaaciyey in guul laga gaaro wadahadallada Kuuriyada Waqooyi aysan ku xirayn oo keliya kulanka toddobaadka dambe ay yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha dalkaasi, balse ay ku xirnaan doonto sidoo kaleeto kulan dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo kan Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato rajaha in Kuuriyada Waqooyi laga baabi'iyo hubka nuclearka, taasina beddelkeeda ay beesha caalamku ay ka caawinayso dalkaasi in dhaqaalihiisa la kaabo. Xiisadii u dhexaysay labadaasi dal ayaa degtay horaantii sanadkan kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay koox u dirsatay inay ka qayb gasho ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay dalkaasi Kuuriyada Koonfureed.
Miguel Diaz Canel ayaa loo doortay madaxweynaha xiga ee Cuba, kaasoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey Cuba ay yeelato muddo 60 sano ah, kana baxsan qoyska reer Castro. Diaz Canel oo 57 sano jir ah ayaa musharaxa keliya ee xilkaasi isku soo taagay, waxaana uu ku guulaystay in 5 sano uu waddankaasi hogaamiyo, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Tallaabadan ayaa la filayn in ay isbeddel ku samayso nidaamkii maamulka ee waddankaas, waxaana dhaarintiisa oo Khamiistii dhacday uu ku sheegay Diaz Canel inuu sii wadi doono dhabbihii ay jeexeen reer Castro.
Tan iyo horraantii sanadkan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro waxa ay ka geysanaysay waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar, Balcad iyo Muqdisho, halkaasoo ay ku dileen ciidamo ka tirsanaa AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Labadii bishii Maarj ee sanadkan weerar Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Balcad ay u suurto gashay in ay gudaha u galaan magaalada. Isla horraantii bishii Maarj askar ka tirsan ciidanka Burundi oo marayay inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ayaa lagu weeraray. Shalayna kooxda Al-Shabaab ayaa waddada waxay u gashay baabuur ay la socdeen ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Hirshabelle. Haddaba maxay tahay sababta ay weeraradan ay ugu soo badanayaan waddada isku xirta Balcad iyo Muqdisho? Su-aashaas iyo kuwo kale ayuu Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, waxa uu weydiiyey wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Aadan Jelle.
Walaal Nuur Bukhaari, waa mahadsan tahay. Taas hadda kahorna waa sheegay, waxaa waaye waxaa sababayo wuxuu culeys kasoo fuulay dhanka Shabeellada Hoose. Hal marna uma guuri karaan dhankan kale oo Hiiraan ma usoo wada guuri karaan. Marka annagoona halkaan ugu diyaar garownay dhanka Shabeellada Hoosena culeys uu kasoo fuulay ayaa waxay isku dayayaan in maaragtay dhankan hal mar u guuraan. Taasaa sababaysa marka inay mar walba ay weerar nagu soo qaadaan.
Goorma ayay bilowdeen weeraradan iyo dhibaatooyinkan waddada dhexdeeda ah?
Muddadii ugu dambeysay bishii Februaayo dhamaadkeeda ilaa Marso waxaa si toos u socday weeraro iyo maaragtay qaaxyo ay nala beegsanayaan la dagaalanka maaragtay ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa federaalkaba, kooxaha Al-Shabaab. Waddooyinka waddada udhexeysa Balcad iyo Jowhar dadaalo badan iyo aan sameynay iyo maaragtay ciidamo badan oo aan tababar u sameynay oo loo tababaray waxyaabaha sida looga hortago waxyaabaha qarxo. Anagoo kaashanayna walaalaha AMISOM waxaan ku guuleysanay in ciidan la dhigo, bar control laga sameeyo inta udhexeysa Balcad iyo Jowhar, meesha loo yaqaano maaragtay ceelka Geelow.
Waa garta, laakiin iyadoo ay sidaasi jirto oo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo maaragtay iyo maamulkaad adiga ka tirsan tahaba ay sheegeen inay wax ka qabteen oo ay ciidamo geeyeen halkaas, ayay haddana dhibaatooyinkii weli kasii socdaan halkooda. Marka maxay tahay wax sababaya?
Walaal, waa mahadsan tahay. Sidaan ka warqabnaba, Al-Shabaab waxay ku dhex nool yihiin dadka shacabka dhexdooda, waxayna sameeyaan maaragtay ciidamo maaragtay ugaarsiga oo gaar ah. Marka lagu guuleystay in maaragtay waddadii si toos loo furay oo maaragtay waddadii hadda markii ugu dambeeyay uu soo maray dhulka ah ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxay bilaabeen inay maaragtay baabuurtii la egtaan maaragtay seven. Marka waxay noqotay in maaragtay waqtiyada qaar inay shacab iska soo dhigaan maaragtay baabuur ay wax ku tuuraan, laakiin hadda waddadaas waa wadda si toos u furan. Hadda kadibna waxaa la sameyn doonaa insha Allah in maaragtay loo sameeyo oo maaragtay meelaha ay joogaan lagu tago insha Allah.
Meelaha ugu daran oo ay weerarada ka geystaan waa xagee?
Walaal, wada la yidhaahdo waa Lafagare oo maaragtay udhexeyso Balcad iyo Jowhar. Waa wada ay maaragtay isticmaalaan dadka maaragtay reer miyiga ah. Hadda maaragtay qof dameer saaran oo maaragtay dadkii lama kala garan karo, waa fahmi kartaa, dadki waa reer guuraa. Marka dadkaas dhex dhumaystaan, laakiin waddadaas boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 90 waa lagu guuleystay in maaragtay si toos ay ushaqeyso oo maaragtay hadda ciidamadii AMISOM iyo ciidamada dowladda degan.
Waaya, marka siduu idin saameeyey weerarada ay Shabaabka ka geystaan waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waa dareemi kartaa, anaga waxaa nahay state cusub oo ciidan aan hore u lahayn. Marka waa dareemi kartaa state cusub oo aan maaragtay ciidan oo u tababaran oo saas aan lahayn, laakiin hadda insha Allah bilow fiican ku jiro. Haddana maaragtay muddo aan hal sano iyo bilooyin jiro iyo hadda intaasaan iskaga maaragtay horumarka aan ka sameynay, waxaan dhihi karnaa maaragtay waa tilaabooyin ama waxyaabo maaragtay horumar la taaban kara ah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle, wuxuuna u waramayey wariyaha VOA Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Markanna waxaad ku soo dhowaataan xubinta dooda gaaban. Jaamac Buulle Jaamac ayaa soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada xubinta dooda gaaban ee maanta. Sida aad dhegeystayaal la wada socotaana, toddobaadyadan waxaa hawada Soomaaliya dul hebaabayso daruur doorasho, taas oo ay dadka intooda badan indhaha ku hayaan cidda bedeli doonta guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Doorashada ayaa waxa ay dadku iska weydiinayaan had iyo jeer sida ay u dhacdo iyo waxyaabaha muhiimka u ah in lagu kala guulaysto. Dadka ayaa inta badan carabka ku haya inay doorashadu qodobada ugu muhiimsani ka mid tahay lacagta la bixinayo si qofka loo soo doorto, oo dadka qaar ayba yidhaahdaan waa la gataa, halka dadka qaarna ay qabaan inay lacagta uun ka mid tahay aaladaha lagu kala guulaysto. Doodeenna maantana waxa ay ku saabsan tahay arrintaasi: ma jirtaa in ay doorashada guddoomiyaha iyo doorashooyinka kaleba ay lacagtu tahay doorka ugu weyn ee lagu kala baxo, mise waxaa jira arrimo kale oo iyagu ka weyn lacagta? Dooda waxaa igala qaybgalaya Yuusuf Xasan Mursal oo horey u ahaan jiray suxufi, islamarkaana muddo dheer ka soo shaqaynayay arrimaha samafalka, haddana falanqeeya siyaasadeeda. Dhinaca kale waxaa ku jira Cali Sheekh Aadan Yuusuf oo ah qareen, islamarkaana qoraa ah, falanqeeyana arrimaha dastuurka, siyaasadda laftirkeeda. Labaduba waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan codbaahiyaha siinayaa Yuusuf Xasan Mursal. Yuusuf.
Jaamac, waa mahadsan tahay walaal. Marka ugu horeysa, lacagta ama doorashada marka aan u fiirino ama aan dib u eegno guud ahaan sooyaalka doorashooyinkii ka soo dhacayay Soomaaliya, hadday noqon lahayd mid madaxweyne, hadday noqon lahayd mid guddoomiye baarlamaan, waxaa asal u ahaa oo sal u ahaa ay ku salaysnaan jirtay kala gadashada codka. Lacagta marka waxay ka mid tahay factorka ugu weyn ee lagu kala guulaysto ayay ka mid tahay, oo door weyn ka qaata dhaqdhaqaaqa ama kala xodxodashada mudanayaasha baarlamaanka dhexdooda saameyn kuleh ayay lacagtu ka mid tahay ay musharaxiintu isticmaalaan. Marka loo eego sida ay Soomaalidu u isticmaasho lacagta iyo sida adduunka looga isticmaalo ayaa marka aada u kala duwan. Wadamada horey maray gaar ahaan
Waayahay Yuusuf, waan u imaan doonaa faahfaahinta sida loo isticmaalo. Cali Sheekh Aadan Qareen, adiga sideed u aragtaa arrintan?
Jaamac, waa ku salaamay adiga iyo saaxiibkay Yuusuf oo igala qaybgalaya dooda. Marka labaad, haddii aan ku soo gudbo arrintan dooda ay ku saabsan tahay oo ah mar walba aada loo soo hadal qaado markii doorashooyin noocan oo kale la qabanayo, anigu aragtideedu waxay ila tahay in ay tahay barnaamij la buunbuuniyey In ay tahay lacagtu midda ugu horeysa oo wax lagu gadan karo ama qofka uu kusoo bixi karo. Waxaan aaminsanahay inay jiraan arrimo kale oo qofka uu kusoo bixi karo, lacagtuna ay tahay waxa ugu hooseeya oo qofka lagu qiimeyn karo inuu kusoo baxo. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato doorashooyinkii dhacayay oo dhan, markaan fiirino inta badan dadka lagu tuhumo ama mataqaanaa lagu xanto in ay lacagta ugu badan haystaan ama laisleeyahay way kusoo baxayaan, inta badan kuma guuleystaan. Taasna waxaa sababaya sababo kale oo jiro ayse dadka aysan ogeyn.
Waayah, waan u imaanaynaa sababaha kale. Yuusuf Xasan Mursal, waad maqlaysaa qoraa Cali Sheekh Aadan waxa uu yidhi lacagta waxayba ka mid tahay tiirarka ugu hooseeya, arrimo kale ayaa ka muhiimsan.
Anigu sidaa ma qabo. Lacagtu waxay ka mid tahay tiirka ugu weyn ee ugu horeeya, uguna horeeya uguna dambeeya ayay ka mid tahay. Midna ama doorasho la xusi karo oo musharax madaxweyne ama musharax guddoomiye baarlamaan aanu isticmaalin lacag ma jirto. Mar kasta lacag baa la isticmaalayey, codka waa la kala gadanayey. Qofkii maaragtay iisheeg ku sheega duco ama wax kale ku sheega, ballanqaadiyo ku dara, tusaale ahaan xilkaas baan ku magacaabi doonaa ku dara, tusaale ahaan maaragtay isku group siyaasadeed ama political wing wax la yidhaahdo ay ka wada tirsan yihiin, sidaa uu qof ku doorto waa jirtaa. Laakiin sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya haddaan kasoo bilowno 2000 ee Carte ilaa iyo hadda aan joogno 2018-dii, aniga doorashooyin badan ayaan goobjoog u ahaa. Nairobi aan joognay, Mbagathi aan joognay, Cabdullahi Yusuf la dooran ayaan joognay. Waxyaabaha aan indhaha laga qarsan karin ayay kamid tahay oo aan la dhihi karin lacag lama isticmaalin. Way dhici kartaa inay tartamaan musharaxiin maaragtay iisheeg kala lacag badan oo mar maaragtay kii lacagta badan bixinaya ma ahane kan kale la doorto, way dhici kartaa oo maaragtay sidaa uu kusoo baxo way dhici kartay. Laakiin lama dhihi karo sida aan qabo waxyaabaha ugu hooseeya ayay lacagtu kamid tahay, lama dhihi karo.
Waaya, Qaran Cali Sheekh Aadan, sidaa aad maqlayso, inkastoo ay dad kala lacag badan tartamaan, haddana lacagta qofka uu haysto keliya ma ahan midda lagu xisaabtamaya. Marka waa maxay daliisha sababaha aad haysa ee lacagta ama ka sarreyn kara ama aad u leedahay ma ahan tiirarka ugu horeeya mid ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Jaamac. Haddii aan usoo galo difaaca ama waxyaalaha aan daliil ooga dhigayo, waxaa jiro waxa la yidhaahdo galaangal siyaasadeed ama baarlamaanka iyo waxaa jiro baarlamaanka Soomaaliya uu ka duwan yahay baarlamaanada adduunka oo ma jiro axzaab siyaasadeed uu xildhibaanka ku jiro oo aragtidiisa difaacanayo, laakiin waxaa jiro kutlooyin uu baarlamaanka u samaysan yahay. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato baarlamaanka hadda jiro, waxaa jiro kutlooyin la dhaho isbedel doonka oo xildhibaane oo sabab u ahaa soo saaritaanka xukuumadda hadda jirto. Waxaa kaloo jiro sidoo kale kutlooyin mucaaradka lagu tiriyo ama garabka mucaaradka oo kuwa ka kooban dadkii xildhibaano taageersanaa dawladii hore iyo garabyo kale oo iyagana ta'dalnay ah oo taabacsan. Marka in xildhibaanka musharaxa uu ka soo baxo kutladaas baarlamaanka ah ama uu haysto codkooda iyo taageeradooda ayaa waxay tahay caamilka koowaad ama waxyaalaha koowaad oo xildhibaanka musharaxu uu ku imaan karo banaanka. Markii taas laga gudbo, waxaa jiro ballanqaadyo siyaasadeed. Waa og tahay qofka guddoonka qabanayo wuxuu galaangal ku leeyahay ama saameyn ku leeyahay xukuumadda markaas jirto, ama haddii mataqaanaa isku shaandheyn kale ay wax imaan doonaan. Marka ballanqaadyadaasna waa sabab kale oo jirto oo musharaxu uu kusoo bixi karo. Markii intaas laga tago, waxaa kaloo jirto galaangalyo kale oo maamul goboleedyada ka imaan karo. Dalku waa federaal, waxaa jira dowlad goboleedyo, xildhibaanadu waxay leeyihiin deegaan doorasho ay kasoo galeen oo maamul goboleedyada saldhig u yahay. Markaas waxaa laga yaabaa in rabitaanka dowlad goboleedkaas inay saameyn ku yeelato oo cidda soo baxaysa iyada ay noqoto cidda jihaynayso. Waxaa kaloo intaas oo kale kasii muhiimsan uu kusoo bixi karaa qofka musharaxa, Jaamac, waxaa la yidhaahdo aragtidiisa iyo kartidiisa.
Cali Yuusuf, Cali,
Waxaa laga yaabaa inuu noqdo.
intaasba Yuusuf waxaa laga yaabaa inuu kugu raacsan yahay, laakiin uusan hormarinaynin, uusan lahayn lacagtay ka horeysa.
Waa ku maqlaa Jaamac.
Marka adigu intaaba lacagtay kaaga horeeyaan.
Aniga waxaa aaminsanahay, Jaamac, in lacagta qofka laga qaadanayo oo ama ay gadayso inay ka horeyso kartidiisa iyo khibradiisa, inuu yahay qof ka gadmayo horta dadka.
Waayahay, Yuusuf ayaan siinaya. Yuusuf.
Waxaan hal maro tusaale haddaan kuusoo qaato, hadda xildhibaan guddoonkii u dambeeyey, Jaamac.
Caliyow,
Cali, wax yar aan Yuusuf siina inuu ka jawaabo adoo maanta.
Jaamacow, waxaan u malaynayaa saaxiibkay Cali wadanka uu ka hadlaayo inuusan Soomaaliya ahayn ayaan u malaynayaa. Wadanka qudlo siyaasadeed iyo maaragtay aragti Siyaasadeed iyo khibrad laga horumarinayo kan ma ahan. Haddii aan xaqiiqadu ka hadlayno, Soomaaliya ma ahan. Soomaaliya waxaa la hormariyaa lacagta ayaa la hormariyaa, lamana inkiri karo heerkaas dimuqraadiyadaas oo ma aragtay ma gaarin annaga, dadkayga ma gaarin, siyaasiyiinteena ma gaarin. Sida adduunka lacagta looga isticmaalo waxyaabaha ugu hooseeya ay tahay wadamada maaragtay ku horumaray ama meel fiican ka gaaray arrimaha dimuqraadiyadda, waxaa jira siyaabo ay lacagtu isticmaalaan ayaa jira. Waxaa jirta nidaam iyo shuruuc xadidaysa in maaragtay iisheeg lacagta la isticmaalo, sida xayeysiinta, sida xafladaha, sida transportationka, waxyaabahaas ayay siyaasiyiintu u isticmaalaan. In toos cod loo kala gato ma dhacayso. Taas hadday dhacdo, wadamada horey maray waxay u arkaan in qofka muwaadinnimadiisa iyo xuquuqdiisa ay dhaawacayso. Soomaaliya waxyaabaha ka dhacaya marka waxaa waxay in toos loo kala gato, codka la kala iibsado ayaa Soomaaliya ka dhacaysa.
Waaya. Waayahay, waxaan soo gaarnay gebagabadii doodeenna. Marka waxaan rabaa inaan mid walba idin siiyo doorashada hadda la filaya inay ka dhacdo baarlamaanka oo uu ku soo bixi doono qofka la filaya inuu bedelo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, mudane Jawaari. Maxaad isleedihiin, ma ka duwanaan doontaa kuwii hore mise iyaduna lacagta door xoog leh ayay ka noqonaysaa? Haddiiba Caliyow adigoo aad leedahay muhiim ma ahan lacagta, ma ka muhiimsanaan doontaa kuwii kale? Yuusufna ma sidii bay kaalinteeda ugu jiraysaa? Cali ku hore.
Jaamac, hadaan ku horreeya, waxaan rabaa saaxiibkay horta inaa ugu daro in doorashada ay tahay qarsoodi, taas ay tahay in lacagta aan la isku aamini karin cidda la siinayo, iyadoo waayadan dambena ay soo baxday lacag waa qaadasho horaati laa hayso. Kale waxaa kaloo jirta arrin qadiyad ah oo taagan oo ayna lacagta ka daran, oo laga yaabo in muasasooyinka ama institutionka dowladda oo fulinta iyo waxa la yidhaha baarlamaanka ama sharci dejinta oo isku hayo waxa la yidhaha kala madax banaanaashaha, taas oo laga yaabo xildhibaanada qaarkood inay ku doodayaan fulinta qabsan baarlamaanka oo arrin qadiyad la xiriirto aan ahayn lacag, halka kuwo kalena ay rabaan in ay mataqaanaa guddoonka uu noqdo mid la jaan qaadi karo marxaladda. Marka waxaan isleeyahay, Jaamacow, doorashadan waxay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, iyadoo midii madaxtinimada iyo midii hore dalka uga dhici jirtay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Yuusuf Xasan, kusoo dhowow.
Waxa weeye, guud ahaan marka la eego doorashadan xilligan hadda ka dhacaysa ama dhowaan ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee ku aadan kursiga afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, way ka duwan tahay kuwii horey usoo dhici jiray. Waa sax, waxay kaga duwan tahay horta waa markii ugu horreysay oo tira murashaxiin ah oo kursigaas guddoomiye baarlamaan ay usoo wada istaagaan. Taas waxay ku tusinaysaa in dad badan maaragtay ay u hanqaltaagayaan, ama khudlado ka dhex jira baarlamaanka ha ahaato ama kuwa lagu xanto in maaragtay gadaal ka riixayaan maaragtay isheeg xukuumadda ama gacansaar la leeyihiin ama ay saaxiiba leeyihiin ama gruub kaloo isku xiran baarlamaankaba ay riixayaan ha ahaato. Waa tiradii ugu badnayd ee afhayeenka baarlamaanka isu sharaxda tan iyo 2000 inta kumeelgaaradii iyo maaragtay inta laga gudbay oo federaalka hadda lagu guda jiro aan usoo jeedin weye. Inkastoo ay dhici karto inta aan la gaarin in maaragtay doorashada aan la gaarin in inta xildhibaanada qaarkood ay isqiimeeyaan ama musharaxiinta qaarkood isqiimeeyaan, laga yaabee in maaragtay ishig ay qaarkood maaragtay ay ka tanasulaan, laakiin waa tiradii ugu badnayd. Sidaa darteed taas waxay ku caddaynaysaa in waxa lagu kala guulaysan doono oo la isticmaali doono ay tahay aaladda lacagta, taasina ay tahay doorka ugu muhiimsan oo maaragtay ishig ay ku kala guulaysan doonaan ay tahay ayaan filayaa.
Dhegeystayaal, xubintii dooda gaaban ee maanta oo ay igala qaybgalayeen Yuusuf Xasan Mursal oo horey uga soo shaqeeyey saxaafadda islamarkaana muddo ku soo jiray arrimaha samafalka, haatanna falaqeeya siyaasadda, iyo qareen Cali Sheekh Aadan Yuusuf oo ah qoraa islamarkaana ka falanqooda arrimaha siyaasadda, waxaanu kusoo gebagabaynaynaa intaasan iyo kulantideenna dambena ismaqal dambe xiise leh.
Jaamac Buule Jaamac ayaana dooda gaaban soo jeedinayay. Halka aad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA ee Washington, idinkoo naga dhegeysanaya mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubintii wargeysyada.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen.
Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxaana la soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Buulo Jaamac oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee Washington.
Aan ku bilaabo, Jaamacow, wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa warbixin waxa uu ka qoray mashaariicda dhinaca waxtarka leh ee dalka Turkigu ay ka wadaan Soomaaliya. Wargeyska ayaa qoray in 7dii sane ee lasoo dhaafay uu dalka Turkigu wax badan la qabtay dowladda iyo hay-adaha kale ee dalka ka shaqeeya. Soomaaliya ayaa ah dal muddo dhibaatooyin badani ay ka soo jireen, waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah faqriga iyo abaaraha.
Dowladda Turkiga ayaa ka caawinaysa Soomaaliya gargaarka bini'aadanimo, xerooyin loo dhisay dadka dalka ku barakacay, iyadoo sida oo kalena raashin gaarsiisay dadka u baahan ee abaaruhu ay saameeyeen. Wargeyska waxa uu leeyahay iyadoo arrimahani oo dhan ay jiraan ayaa haddana Turkiga waxa uu isku xilqaamay inuu ka fuliyo dalka mashaariic la taaban karo.
Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay maahmaahda ah qofka aad kalluun siiso waxaad quudisay maalin, bar qofka sida loo kalluumaysto waxaadna quudisay inta uu nool yahay. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu safar taariikhi ah ku tegay Soomaaliya sannadkii 2011-ka, xilligaas oo uu ahaa ra'iisul wasaarihii dalkaas. Waxaa Soomaaliya ka jiray abaaro iyo macluul ba'an. Mashaariicda Turkiga ee laga wada Soomaaliyana waa kuwo weli sii soconaya.
Wargeyska ayaa, Ridwaano, waxa uu yidhi muddo yar un Turkigu waxa uu bilaabay qorshayaal uu ku hirgelinayo isbitaallo, guryo, iskuullo, ceelal iyo sidoo kale tababaridda ciidanka Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey mashruuca iskuulka beeraha ee Muqdisho. Soomaaliya ma aanay awoodi karin in dadkeeda ay ku quudiso wax soo saarka beeraha. Iskuulka wax soo saarka beeraha waxa uu ardayda dhallinyarada ah uu ku dhiirigelinayaa inay bartaan wax soo saarka beeraha. Ilaa hadda waxaa iskuulka ka qalin jebisay 500 oo arday, waxaana jira fursado waxbarashada heerka labaad uu Turkigu siiyo ardayda Soomaaliyeed.
Jaamaco, wargeyska Daily Monitor ee ka soo baxa Kampala haddaan u gudubno ayaa isna waxa uu warbixin ka qoray dadaalka ay AMISOM ugu jirto in wax laga qabto miinooyinka dhulka lagu aaso. Wargeysku waxa uu leeyahay ururka Midowda Afrika ayaa ku baaqay dadaallo dheeri ah oo wax looga qabanayo miinooyinka lagu aaso waddooyinka, gaar ahaana sida gaarka loogu bartilmaameedsado ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgala Soomaaliya.
Danjire Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa sheegay Isniintii in miinooyinka ay yihiin khatarta weyn oo halis ku ah xasiloonida Soomaaliya. Sida ugu wanaagsan ee lagu baabi'in karo qaraxyada loo adeegsado miinooyinka waa in siyaasaddu ay noqotaa mid hagaagsan. Haddii siyaasaddu aysan hagaagsanayn, waxba ma tarayso tiknolojiyad walba oo aan isticmaalno, waxaana suuragal ah in aanan guulaysan. Haddaba, si loo helo siyaasad sax ah, waxaa loo baahan yahay in qof walba kaalintiisa qaato. Sidaas waxaa yidhi Danjira Madeira.
Danjiraha ayaa ku booriyey, Jaamacow, ciidamada militariga iyo kuwa booliska Soomaaliya inay wada shaqayn hoose yeeshaan si looga hortago miinooyinka aan loo aabayeelayn. Danjiraha ayaa hadalladan waxa uu ka sheegay shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo AMISOM ay soo qabanqaabisay waxaa gacan dhaqaale ka geysatay dalkan Britain. Ujeedka ugu muhiimsan ee laga lahaa waxa uu ahaa, sida wargeysku uu qorayo, in la helo habab lagu kobcin karo awoodaha dhinaca shaqo ee u dhexeeya AMISOM iyo ciidanka Soomaalida si looga hortago qaraxyada ay ururka Al-Shabaab inta badan geysanayaan ee miinooyinka ay u isticmaalaan.
Cornel Richard Mandrell, taliyaha ciidanka Britain ee ku sugan Soomaaliya, ayaa isna sheegay, sida wargeysku qoray, in xoojinta wada shaqaynta dhammaan dhinacyada shaqadoodu ay tahay amniga iyo hay-adaha amniga ee dalka in looga hortegi karo miinooyinka ay adeegsadaan Al-Shabaab.
Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijka wargeysyada oo si wada jira ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London.
Iyo anigoo ah Jaamac Buulo Jaamac oo ku sugan Washington.
Inta mar kale aynu kulmi doonno, nabadgelyo.
Barnaamijkaasi wargeysyada waxaad ka dhegeysanayseen VOA. Dhegeystayaal, markana qodobada kale aan idin hayno haddaan gudagalno, iyadoo gebagabadii idaacadda aynu kusii dhowaanayno, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaa maanta ansixiyey sharci mamnuucaya jarista dhirta. Kulan ay wasiiradu ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah.
Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qodobada shirka golaha wasiirada lagu falanqeeyey ayaa waxaa ugu weynaa ansixinta sharciga mamnuucista jarista dhirta iyo sida ay xilligan tahay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis.
Maanta waa maalin Khamiisa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkii golaha wasiirada uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo sidii caadiga ahayd maalmaha Khamiistaa qabsoomi jiray, ayaa waxaa looga hadlay ugu horrayn wasaaradda amniga ayaa la waraystay, warbixin laga dhegaystay wasaaradda amniga. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay amniga dalku uu fiican yahay, wax badanna laga qabtay, maaragtay meel fiicanna uu marayo guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo maanta aad iyo aad looga dooday waxyaalo badan oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maanta waxaa la ansixiyey mamnuucidda jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha oo dalka Soomaaliyeed ku haysta dhibaato ba'an. Kadib dood dheer iyo falanqayn dheer kabacdi waxaa la isla gartay in maaragtay la mamnuuco jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha.
Qodobada kale ee shirka golaha wasiirada lagu gorfeeyey ayaa waxaa ka mid ah sharciga tirakoobka shaqaalaha rayidka dowladda iyo xaaladda kala guurka ay ku wajahaan xilliga ay AMISOM ka baxayso Soomaaliya, sida uu mar kale tilmaamayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Waxa kale oo maaragtay laga hadlay oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka warbixisay hubinta iyo dabagalka tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa aad iyo aad looga hadlay. Waxaa la rabaa shaqaalaha waxa weeyaan dhowaan la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, tirakoob baa lagu samayn doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa siduu wasiirku noo sheegay xafiiska prime ministerka ayaa laga bilaabi doonaa shaqaalahaas tirakoobkooda. Waxa kale oo laga warbixiyey ama warbixin laga dhegaystay xaaladda kala guurka ah ee ciidamada AMISOM ama mandate-ka u yaalle la rabo inay AMISOM kaga baxdo waddankan, waxaana laga waraystay oo ku warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Shirka golaha wasiirada ayaa intii uu soconayey sidoo kale lagu soo hadal qaaday qodobadii ka soo baxay kulan dhowaan wasaaradaha warfaafinta dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ugu soo dhammaaday magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Waa hagaaga dhegeystayaal, haatana xaggii muusiga ayaan jaleecaynaa. Waxaan idiin soo qabanaynaa codadkii Maandeeq iyo Axmed